Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Markaad wehelsiisay naftayda wareertay. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori. Xubbiga walwalkiisu wanaag isku doori.
Markaad wehelsiisay naftayda wareertay. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii kaleeto ee 64aad ama 64aad, kol walba sidaad taqaana tirada ha kuu noqotee. Waa sheekadii la magac baxday Laab Mid Ah iyo Lur Jecel. Kuna soo dhawaada qaybtan oo ka xiso badan qaybaha kaleeto, maadaama qayb weliba ay leedahay ee sheekada ka mid ah xiise gaar ah, islamarkaana hal abuurka sheekadani waxaan kaga mahad celinaynaa hal abwaan Isma Sitowsi oo maskax maaliyo maanba geliyey sidii sheekadani ay ku hirgeli lahayd. Kuna soo dhawaada dhegeystayaal. Qaybtani 64aad ee sheekada waxaan ugu magac darnay iyana garowsigii Jaraadixle iyo garbixinta Baari ee mideynta qoysaska. Warday iska warama, maxaa la sheegay? Ayuu si deganaana ugu jawaabnaqay Jaraadixle. Balse intaanu gabadhiisii Bilan hadlin ayaa Baari Cadde hadal qabooban ugu baryaqaaday oo yidhi: Aabba macaan, xaaladaadu waa sidee? Alxamdulilaah, oo waan iska nabad qabnaa. Jaraadixle wuxuu maaxasho kooban ku sameeyey maankiisii bal inuu arkay wiilkan hortaagan iyo in kale, waayo markii hore ay kulmayeen Baari kama muuqan istela khiyaareed. Oday Jaraadixle oo si u tuhmanaya inuu wiilkii hadda ka hor yahay ayuu yidhi: Haa wiilkayga, nabad weeye, bal soo dhowow, saan filayo muuqaaga iguma cusba ee maanta isoo siyaaratayey, bal warka asxaameeya adiga iyo gabadhaydaba. Bilan ayaa hadalka qaadatay oo tidhi: Aabba, maantay waxaan u soconnaa inaan dib u soo celinno xiriirka reer abti iyo adiga. Marka wiilkan ila socdana asna waa wadaad deris nala ah, wuxuu rabay inuu dhex galo arrinta soo jireenka ah ee idinka dhexeeyey. Jaraadixle markuu intaa ka koobiyey afka inantiisii ayuu ku garnaqsaday inaanu dhici karayn in heshiis dhex maro reer abtiyo asaga, wuxuuna wax ka taataabtay dhaqanka qoyskaasi iyo inay ahaayeen dad isla weyni ku jirto. Balse intuu eedahaasi tabanayay waxaa ka dhex galay Baaricadda, wuxuuna ku qanciyey in wax walba lagu dhammayn karo wadahadal, wuxuuna ugu sii beerlaxowsaday inaysan kala maarmi karayn, wuxuuna tusaale kaga soo qaatay abti waa hooyo aan naas lahayn. Kadib fahansiis waqti dheer qaatay oo Jaraadixle lagu garansiinayay ujeeddada midaynta qoyskooda, sababtoo ah Jaraadixle wuxuu ahaa nin madax adag, misna meel uu qabta ka soo noqon, ayuu markuu arkay in gabadhiisii wiilkanba iyo wiilkanba ay doonayaan soo celinta qoyska ayuu ku halxidhaaliyey: Horta ilmo yahow dhegeysta, idinku waabaad ii timideen oo waxaad barabtaan inaan xaajiyadeeda walaaladeed la heshiiyo, taa beddelkooda ayagu ma u sheegteen inay ila heshiiyaan aniga? Haa aabbo, waanu sheegaynaa wax walbana oo iyagu dhinacooda ah waan ku kalsooni qabnaa, balse dhankaaga ma kaa dhan tahay heshiiskaas? Ayuu ugu jawaabay Baarcadde. Jaraadixlena wuxuu sheegay inuu ku qanacsan yahay heshiiskana diyaar la yahay, islamarkaana wax walba uu asiga fulin karo. Bal intan aan ku koobino qaybta 64aad ee sheekada Laab Mid Ah iyo Lir Jecel. Dabcan sheekada sida aad ka dheehan karto waxay u muuqataa mid intaba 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 maskax iyo maan la geliyey. Waxaan idin leenahay sheekadani noqo qof inta badan ka sheekeeya, waana qiso dhab ah oo ka dhacday dalka iyo guud ahaan, waana mid maalin weliba dhacda qisadan ah Laab Mid Ah iyo Lur Jecel. Dabcan halkaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa, lana socona qaybaha kale ee sheekada ee xiga.
Arhooy, waa idaacad furayntaas waanba u reeqaxaye kuwii wararkii iyo siyaasadda maskaxda iiga daali jiray midaanaa ka raysa. Wallaahi wacdalehan ku dharle midaanaa ka raysa idaacadda Ranger waaye.
Oday Toxbow, maxaa kugu dhacay? Keligaabaad hadlaysaa, waxbaad ammaanaysaa, dadkuna kuma maqlaane.
Arigamas waa iyo waaban jeclaystay idaacad ma ahaano ilma dhinax iskagala warab maayaana mar waliba saa u dhegeysaha u dhegeysaha u dhegeysaha. Markaan waxaad buu qabtaa inay idaacaddiiba ii hanato siyaasaddii iyo wixii xumaayo qormoona aanba iska nacay mugaasaan dhegeysaha.
Waa tahay oday Tocobow, maxaad ka dhegaysataa idaacadda?
Idaacadda waxaa la yidhaahdaa Raadiyo Hirsamaan la yidhaahdaa. Waxaan ka dhegaystaa waxyaaba caqliga iyo maanka qofka kobcinaya, dad waaye aragayna isugu yimid, waxay tabaysaa sheekooyin jacayl ah. Waxaanba soo xasuusna mugaan dhegeysta sheekooyinka idaacadda ka baxo waagan carruurta ahaa, laa ilaaha oo ay 15 jirkayga iyo jacaylkayga la mugaasaan soo xasuustaa. Wallahi waa idaacad aan u riyaaqa waanaan dhegaysanaa. Allow khayr idiin sii dha intii fakarka hirs.